Intiina gudaha usoo noqon, horta dibadii anu yar ku hakano. Dhowaan warbaahinta caalamka waxaa laga sheekeynayay waddanka Griiga oo ka mid a Midowga Yurub oo dhaqaaluhu baaxadeg iyo haloo gurmada laleeyahay oo kan hala sameeyo. Yurub oo iyaguna dhaqaale weydiisanaya kabitaan China iyo Brazil weydiisanaya. Arrimaha baaxadega dhaqaalaha Yurub markaad si mug loo sharaxdo, bal adoo soo koobaya.
Waayahay, example waxaan ka qaadanayna Greega ka qaadanayna mathalan. Wax oo dhan waa isku waa same principle. Example baan ka dhiganayna. Horta marka ugu horeysa, saan ku sheegayay, adduunyada marka dhaqaalaha baaxadeeda la tirinayo, waxaa la odhanayaa waddanka Greegu waa waddanka 37aad, 16, 36 waddan uun baa ka dhaqaale weyn, isagoo waa kii 36aad markaa ka eegto.
Kii 37aad.
37aad baan ujeeda. Dhaqaalaha uu soo saaro baaxadiisu waxa ay tahay 312 bilyan, 312 bilyan. Waxa weeyaan 312,000 oo milyan.
Okay, marka dhaqaalahaas miisaaniyadda soo saar weyn.
May, waa wax Miisaaniyaddu waxay cashuurta laga qaaday ku salaysantay miisaaniyaddu oo wixii dadku lahaa.
Oo wax soo saarka waddanka.
Waa wax soo saarka waddanka, wixii dadku lahaa weeyaan ee waddanka yaalay, hadday warshada yihiin iyo hadday macdaara yihiin iyo hadday magaranaysaa wax kale yihiinba, hadday beera yihiin. Isla markaasi deyn buu qaadanayay, sidaan idiin sheegay. Deynka uu qaadanayay ee dibadda lagaga leeyahay waxa weeyaan wuxuu gaaray 533 bilyan, 533 bilyan, 200 oo milyan iyo dheeraad baa magaranaysaa deyna ayaa ay dhaaftay wax soo saarkiisii isaga. Maadaama deynka caynkaasa lagu leeyahay, waxaa isbiirsanaya markaasi haddaba dibadda lagaga leeyahay, kii gudaha lagaga lahaa maha. Gudahana waxaa lagaga leeyahay 329 bilyan baa lagaga leeyahay. 339, 330 bilyan iyo 533 bilyan waxa weeyaan 850 iyo siyaada bilyan baa lagu leeyahay. Wuxuu soo saarayna waxa weeyaan 312. Waa taqriiban yani waa in nuska dhow buu soo saarayay, nuska yar, xataa nuska yar ayuu soo saaray. Marka waxa weeyaan shaqa la'aan baahsan baa dhacday. Marka shaqa la'aan baahsan dhacday, cashuurtii baa yaraatay. Cashuurtii markay yaraatay, waddankii waxa weeye wuxuu u baahan yahay maxay? Inuu intii uu hayay military buu leeyahay. Militariga isagoo ma yaqaano cashuur baa la bixiya, laakiin mushaar u yaqaano iyo shaqa iyo waxbuu yaqaano, soo maaha? Iskuuladii way furan yihin, jaamacadii way furan yihin, dhakhtaradii way furan yihin. Miyaa la xidhaya? La xidhi maayo. Wixii way shaqaynayaan. Wixii uu ku shaqaynayay dadkii haddii uu u celin waayo dadkiisii oo 10%kii masalan uu u saaray uu bixin waayo, dadkii lacagta ma baahin amaahin maayaan dee, oo tii horeba may soo noqonin, tii hore quus kaga taagan yihin. Wadamadii uu ku lahaa ma garanaysa debit maayo, haddii uu ribadii oo qura iska bixin kari waayo ama interestkii oo qura iska bixin kari waayo, dee taasna waxa ay noqonaysaa inay dadkii wax amaahin iyaga ay amaahin waayeen. Marka waxaa dhacday waddankii inuu istaago oo wixii la amaahinayay ay noqoto oo horta waxa indhaha aynu isku qabanno oo dadkii wax si amaahda usoo noqoto. Waxay sameeyeen inay yidhahdaan wixii wax lagu lahaa aynu wax celino. Amaahdi markaa way ku filaan weyday wixii la celinayay, intii la celinayay amaahdi way ku filaan weyday. Dabeetana waxay sameeyeen, magaranaysa haddii maayo, inay qaylo dheer dirteen, yidhahdaan Yurubiyankiina soo gaadha. Still marka Yurubiyanki waxay taagan yihiin waanu idin amaahinaynaa. Barigii dhawaato waxa waanu idin amaahinay, German iyo France baa dibad maayo horboodayay, waanu idin amaahinaynaa, laakiin idinkuna kharashkiina dhima. Oo haddana kharashkiina dhimi dhimin oo wixii amaahdi ay noqoto uun makhaasiir baxaysa, masaariif baxaysa, dee waxa weeyaan waddanka kici maayo. Marka mashkiladda taagani waa taa weeyaan.
Waxbaan maqlayba anigu xataa in deynta lagu leeyahay haddii la iska bixiyaan 200 sano ku qaadanaysaa, saan maqlay baan jeclahay.
200 sanood ma hubo inay qaadanaysa, anigu ma hubo, laakiin waxa aan hubaa haddii deyn ku filan la siiyo oo amba deynkii hore laga dhaafo amba wax laga dhaafo amba debed maayo deynka badan la siiyo in oo shaqadii dib usoo noqoto, inuu gurigu iska bixin karaayo. Waayo waa dad debed maayo aqoon leh, waa dad baaxad weyn leh, waa dad taariikh leh, waa dad diyaar u ah inay shaqeeyaan. Maaha Soomaali ganganasa ku odhanaya maxaan ka shaqeeyaa, maxaan iska fadhiya fadhiya un maaha. Waa dad doonaya inay shaqeeyaan, maalin ugu beriya inta kalaan doonayo oo shaqeeyaa haya. Marka way iska bixin karaan deynka. Dabcan waqti buu qaadan doonaa. Qaar badan oo lagu lahaayo intaan ka badan lagu lahaa way jiraan, Canada ahayd yar iskaga bixiyey oo anigu aan garanayo. Laakiin markaynu eegno xaggii China iyo Brazil, iyaga waxay ahaayeen wadamo emerging markets baa waa wadamada soo baxay ee maqnaatay adduunyada kusoo biray. Wixii ay dhoofinayeen baa waxay ka farabateen wixii ay soo waariyeen. Waxay dhoofinayeen si uga farabateen waxa weeyaan qiimaheedii Oo wax badan bay soo saareen oo dadkoodii wax baray, wax badan bay soo saareen. Marka China wixii ka joogay marka Maraykanka la geeyay, afarlaab buu tegaya qiimihiisa. Deetana macaash badan baa soo hooyanaya waddankii. Mar walba markaa wuu sii kordhayay ilaa ay gaadheen markaasi inuu dhaqaalahoodii Yurub oo dhan soo dhaafo, Jabaanna inuu yidhaha iska suxul ku dhufto. Marka isaga imika Jaban iyo Brazil iyagaa ah kuwii lacagta hayay surpluska. Yurub ma haysa surplus, lacag dheeraad ah oo meel taalo dowladdu ay leedahay oo ay ahin kartaa ama ay jirto oo badani. Xataa Jarmal baa ugu xoog weyn. Jarmalka wuxuu ku jira EU-da, deficit buu ku jira isagii baa magaranaysa dibid maayo imika cabanaya oo miisaanadiisa aanay miisaaneyn. Saa awgeed waxay markaasi isku dayayaan in magaranaysa war China waa adigan oo dee adduunyadii oo dhan waa adigan lacagteeda urursaday, laba mid samee: lacagtaada qaali gare si waxaad noo soo iibinaysaa ay qaali noqdaan oo aan maarata markaa dee wax yar kaa soo iibsano kow. Mar labaadka lacagtii aanu ku shaqaynana maaha, ilan baanan bay ku taallaa un way kaa badan tahay
Way
ya waka su'aalka.
way Doctor Siciid, waxaan hadaynu dibadda intaa kaga soo noqono, aan waddanka gudihiisa usoo noqono. Inagu dhaqaalaheenu waa wax iska kooban. Inta badan waxaa dhacday dadkeenu dad baa shirkada aasaaso oo doona inay wax sameeyaan. Shirkadahaas marka dambe way fashilmaan ama way kacaan. Waddankeena gudihiisa shirkada inay kacdo maxaa sababa? Ama ganacsi badda inuu kaco.
Horta sabab quri ma jiri karto oo adduunyada oo dhan horta baac musharigu waxaa la yidhaha mataqaanaa qofka baac mushariga ah entrepreneur baa la yidhaha. Entrepreneurku waa maxay? Entrepreneurku waxa weeyaan qof u diyaara faa'iidaya khasaaro. Marka faa'iidadii wuu hayaayo, horta lacagtiisa wuu haystaa dee, laakiin wuxuu u diyaar yahay inuu khasaaroobo. Faa'iida buu doonaya qof waliba, laakiin isagu wuxuu u diyaar yahay inuu khasaaroobo. Dad baa jira lacag badan haysta dhulka gaalada oo aan diyaar inay khasaaroobeen, laakiin baa ka dhiganaya odhanaya mar la odhanaya mataqaanaa sanadkii 10 amba 15 baa lagu siinaya boqolkiiba macaasha, oo 15-kiisaas ka daldalanaya lacagtiisa meesha u taalla. Dadkana ugu shaqeynaya laga yaaba 50% inay ka macaashaan, soo ma garan? Laakiin hadday khasaaroobaan dee kuwii buu ku leeyahay, inkasta oo hadday khasaaroobaan aanu lacagtii wada helaynin, haddana waxa laga yaaba banankaas bananku dee kulliga lacagta ku shaqeynaya definitely. Halkeena waxa weeyaan horta dadka baayac mushtariga ah ee qof qofka ah yaala uu ku yaryahay inay meherada helaan, aad bay ugu yaryahay.
Hadduu qof keliya furto.
Hadduu qof kaliya furto aad bay ugu yaryahay. Haddaad ceelyaasha eegto, haddaad eegto kuwa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, alaabtan dee dhismaha soo waar dhismaha soo waar, waxa weeyaan waa nin qura oo isagiiba wixii oo dhan baa dul taagan, isagiibaa wax walba ka maalin jira, isagiibaa soo iibinaya, isagiibaa iibinaya, isagiibaa raraya, isagiibaa
Waa maxay sababtu waa maxay markaa? Marka faa'iido mooya kharash baan ka baxay.
marka maya, wixii marka hore waxa la yidhaha small business baa kaas, waa business yar. Ilaahay baryan milyanaha gaare, waa business yar oo milyanaha gaare markaasi businesskaa yar ilaa iyo bilow ilaa iyo nihaaya wuu ka wada warhaya isagu. Dadkaasi had iyo goor waxay u badan yihiin family business bay u badan yihiin, dad qoys amba aabahood uga dhintay ama garanaysa dibid maayo qof isagoo bilaabay ayuu uga badan yahay. Marka waxa weeyaan had iyo goor wuxuu waa foojig yahayo halkuu see khasaara kaaga imanaya uu ka baxaya. Mushkiladdu waxa weeyaan marka businessku weynaado ee la shuraakoobo. Haddaad aragto shirkadaha badan ee kacday goor waxa weeyaan waddankeena kuwa shuraakada ah sida STC oo kale. Waayo waxa weeyaan waxayna u baran marka ugu horeysa inaan wax wada yeelano, oo marka hadday 10 nin wax isku darsadaan, 10-kaasi waa 10 manager, nin qura loo dayn maayo, waa 10 manager. Midda labaadna adduunyadu had iyo goor marka shirkad caynkaas oo sameynayaan waxay isku dhafaan aqoonta iyo hantida. Qof aqoon waxaan u leh oo shaqeeya oo ay commission siiyaan mushaharada kastoo ko hadduu macaasho la odhanayo 3% baad ama 5% baad wixii aad macaashtay, oo u arkaya markaasi isaga laftiisu dantiisu tahay inuu macaasho hantidii ilaalinaya, aqoontii baac musharina u leh ayaa meeshii magaranaysa dibid maayo maraya. Laakiin halkan oo kale niman baa isu imanaya, waxbaynu sameynaa bay odhanaya, warshadaan aynu sameynaa odhanaya, inaan mid kale fikrad kama haysto. Deetana 14 manager bay noqdeen, waa la iswada haystaa, faraqaa la iswada haystaa.
Wixii lagu heshiin maayo, maamulkii baa qaldan, inaan kan halee shaqaaleeyo, kan halee shaqaaleeyo, kan halee shaqeeyo, waxba garanaynin. Deet waxay imanaysaa in maslaxaddii ay shirkaddu lahayd, dadka kale waxay markay shirkad sameeyaan had iyo goor qofka waxaa ka qiimo badan maslaxadda shirkadda, shirkaddu inay macaashto ay waarto. Innagana waxaa inoo daran imise qofku ka shaqaysiyo reerka ah, qofkii sheekh waxba garanba maayo, moogtahay. Haddaba la isxaabsamayaado baahi adduunyada ka joogtay baa laga yaabaa $20 inuu $100 soo siiyo. Marka waa Shirkadaha.
Kuwaas waa shirkadaha waaweyn. Qof dadka ganacsiga yaryar samaysta ee u baahan ee laga yaabo imkana inay daawanayaan ama dukaan yar ama bakhaar yar hadda markaba ka kaco, maxaa sababa?
Dee waxaa sababaya uun waxa weeyaan maamul xumo. Wax kale oo jirtaa ma ay jirto. Maamul xumadii waxa weeyaan qofkii marka uu wax soo waariyayo, marka ugu horreysa horta waa inuu aqoon leeyahay waxaan soo waariyayo. Mar labaadkana waa inuu aqoon u leeyahay in waxaani wax ka soconayo waddanka leeyahay. Mar saddexaadkana waa inuu aqoon u leeyahay tartanka caynka uu yahay, oo haddii shirkado ka waaweyn oo ay jiraan, matalan waxaan maqlayay shirkad weyn oo qaadka iibisa inay markay shirkad kale kusoo baxdo ay qaadka intay ka horgeeyaan ku jebiyaan, isagoo gaarigaas u khasaaro, gaarigaasna qaad isna gaari buu wataa, isna waxa kan kalena waxa wataa gawaadhi badan. Marka waxa weeyaan taas waxaa la dhahaa cut throat competition, waa gawrac, qofkii baa la gawracayaa, moogta, oo tartan caadi lama gelin, waxaa la galay mid dagaal ah oo la banaysa. Marka waa inuu ogaado shirkaddan yaa haddii beydmaayo meeshiisa yar oo waxaynayo yaa uu la tartamaya, waa inuu ogaado in laga xoog wen yahay, in kale tartanka geli karo, u babacdhi karo iyo in kale. Ilaan qaniin ma joogo Somaliland ku ilaalinaya ma jiro, moogta, waa adduunyada waa ka mamnuuc. Waxaa kale oo jira inuu og yahay waxaan uu soo iibsaday qiimihiisa, marka uu garto qiimaha uu ku iibinaya, inuu fahamsan yahay inuu ka macaashayo, inuu quality dadku ay rabeen inuu yahay, inuu og yahay. Marka waxaasoo dhan haddii aanu isu eegin oo isu dheelatirin oo wixii uu soo wariyo oo halka markuu yimaado alaabta ay qaali noqoto, oo amba competition amba tartankii u noqdo mid aan u babacdhigi karaynin, amba alaabtii noqoto mid u eeg wixii lasoo waari jiray laakiin aan tii ahayn oo dadkii ay ka giigayaan, dee dabcan wixii ka socon maayaan oo uu khasaarooya.
aan ahayn, Waa ganacsi.